الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نسأل الله يجعلكم وإياكم من أنصار الدين ومن حزبه المفلحين. Ilaaha weynida iyo wanaagga iskale, Ilaaha nabadgelyayna siiyey, Ilaaha quruxdayna siiyey, Ilaaha dal nabadayna siiyey, Ilaaha deganaashayna siiyey, Ilaaha muslim inaga dhigay, Ilaaha inoo doontay inaynu kitaabkiisa xambaarno, Ilaaha inoo hirgeliyey inay maanta 400 oo arday kitaabkii Ilaahay ay xifdiyaan oo bartaa nabadgelyo aynu ku joogno. Ilaahay inoo hirgeliyey inaynaan qarax iyo qax midnaba aynan ka fikirin. Ilaahayna siiyey wanaag iyo horumar. Ilaaha muslimnimo iyo diinta wanaagsan inagu galladay baynu mahadinaynaa. Mahadaan la soo koobayn baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka xigta marti sharafta kala duwan, waalidka. Waxaan u horreysiinayaa maamulka mu'asasada iyo macallimiinta, ugu horeeyo Suldaan Sheekh Axmed. Waxaan ku xigsiinayaa macalinkiisii sheekha Sheekh Maxamed Aadan oo astaan qur'aan uu qaranku leeyahay ah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo waqaafta, runtii saaka bartan isagu ugu soo horreeyey, qof ku suntan wanaag iyo khayr iyo diin jacaylna ah, oday qiimo badan oo intuu qaranka u adeegayeyna runtii aad iyo aad iyo aad weynaynta diinta Ilaahay qayb ka ahaa muddadii uu dalka joogay. Waxaan si gaara isna ugu mahadnaqayaa maayirka caasimadda oo dheeman ay Somaliland dunida dheer tahay, Cabdikariim Axmed Mooge, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Intaa markaan ka yimaado, maanta waa maalin weyn, wax la weyneeyana waxa ugu qiimo badan qur'aanka Ilaahay. Sheekh Axmed hadal aad u qiimo badan buu yidhi, waxa aad ii taabtay, waxaan idinku soo dhowaynaynaa buuri Ilaahay kitaabkiisa. Waxaan xasuustay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ilaahay waxaa niyadda uu igaga soo riday talow maalinka qiyaamaha kuwa kitaabkooda midigta laga siiya, kitaabkooda lagu soo dhoweeyo, ee Ilaahay hortiisa wanaag kaga hor dhaqaaqaa, ee janno lagu abaalmariyo, intiina bartaa fadhidaa ma noqon doontaa? Ilaahay waanu ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sharaf leh oo wanaag leh oo qiimo leh oo haybad leh oo aad aan u jecelahay inaan hambaliyeeyo waalidka maanta u dhabar adeegay, ku samray, gartay qiimaha Ilaahay kitaabkiisu leeyahay, ubadkoodii kula tabcay, iyagoo si wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa u xambaaray, maantana soo galbiyey, inuu Ilaahay janno waalidka ugu abal. Waalidkaa qiimaha badan ee saakoo dhan bartaa ka mashxarada ee ku faraxsan inay sidaa Ilaahay jannadiisa aad uga dhex mashxaradaan oo kitaabkaa carruurtiinna aad barteen uu noqdo ku qiyaamaha idin shafaaca qaada. Waxaynu ognahay wax la barto, wax qiimo leh, wax sharaf ku jirto, dhaqaale lagu helo, sharaf lagu helo, nolol lagu helo, waxa ugu weyn ee lagu ordaynaa ay janno tahay lagu helo waa weynaynta kitaabka Ilaahay. Sheekh Axmed muddada mu'asasada waday, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, waan xasuustaayo, waan garanayaa barta laga bilaabay Aflax, waan garanayaa midhaha maanta soo go'ay macaanka gaarka isaga u samaynayso, waan garanayaayo waxaan fahansanahay duruufihii adkaa iyo deegaanku noocuu ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sidii ugu ciseeyey kitaabka Ilaahay. Halka maanta Aflaxay ku taallo waxay ahayd meesha ay soo galaan dhalinyarada nolosha ka dhacday ee dadka dhibaha. Waxay ahayd meel mugdiya, waxay ahayd meel dhib badan guud ahaan deegaanka. Ilaahay wuxuu soo diray faraj iyo nasri iyo nuur oo kitaabka Ilaahay xambaarsan, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, Xaafadda iska daaya inay Somaliland iyo Hargeysaba ku nuurto oo kitaabka Ilaahay ku nuuriyey Sheekh Axmed. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kugu hadhinee, jaamacaddii Qur'aanka oo Jaamacatul Culuum Qur'aan oo Geeska Afrika ah, iyaduna garabgal weyn oo helay oo Ilaahay ganacsatada iyo dadka Somaliland wanaagsan ka siiya kadib, iyaduna waynoo dhammaystirtay. Waxaan ku dardaarmayaa, ina Ibraahiima kaana umma. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku sifeeyey inuu ummad ahaa. Sheekh Axmedna inuu ummad yahay baynu maanta barakanah, oo sannad kasta boqolaal arday oo ku jeeni qaaran akhlaaq, diin, edab, aqoon iyo kitaab Ilaahay oo dal iyo dad iyo diinba anfacaya inuu inoo soo saaro, ummadnimadii hamigu xambaarsan yahay bay daliilu tahay. Qofna waa qof qoys, qofna waa qof qabiil, qofna waa qof qaran, qofna waa qof qaaradaha adduunyada isaga gudbaa. Astaan bay u tahay Sheekh Basfaro iyo culimmadii quraadii waaweynada Qur'aanka ahayd inay markay dalka yimaadeen iyagoo astaan caalamiya ah inay ku soo hirteen webigaa burqanaya ee wanaagsan ee kitaabka Ilaahay ka burqanayo oo Mu'asasatu Aflaxa. Waxaanu kugu abaalgudna garan mayno, annagoo ku hadlayna afka Somaliland, afka xukuumadda, afka qaranka, afka shacabka, afka dalkan aanu wakiilka kaaga nahay, adigoo dalka iyo dadkaba wax badan gashaday, adoo nin Somalilandara ah, adigoo tabacii ugu weynaa maanta ubadkayagii baray oo awlaaddayda ay ku jirto. Ilaahay waxaanu ku leenahay wanaaggaaga iyo abaalmarintaada jannaha kugu bedelo. Ardayda, dalkeennu wanaag badan buu gaadhay, horumar buu leeyahay, nabadgelyuu leeyahay, wanaag baa socda. Caqabadda maanta ummaddeenna haysataa aynu dawada u laanahay waa qabyaaladda. Cudurkayna kala qaybiyo waa qabyaaladda. Midba midka kale wuxuu ugu bo'aya balaayadiisa ugu jecelaya waa qabyaaladda. Laakiin Ilaahay taatuu ka duwan buu idinka idiin doona. Waxa maanta Ilaahay idiin gartay inaad ehelka Ilaahay noqotaan. Ehlulqur'aan hum ehlullahi alkhaas. Meel ka sokayso ehelka Ilaahay aad wax ka bidaan horta yaanu jiro. Ilaahay wuxuu idinku shafray inaad ehelkiisa noqotaan. Maalintay doorasha jirto iyo maalinta durbaanka ree hebel la tumayo, idinku kitaabka Ilaahay gacanta idinku haysto, dadka ku daweeya oo dabiibkiiyo dawadii iyo diintii baad wadaane, kitaabka Ilaahay gowska ku qabsada. Oo sidaa sheekhu sheegayo, waxaa ina dilaya dimuqraadiyadda iyo qaybaheeda kala duwane, isnaceenna iyo caydeenna iyo balanbalkeenna iyo balaayadeenna ka shaqaynaysaa, dawada lagaga gudbayo kitaabka Ilaahay. Maanta waxaynu isku haysanaa waxaan waxba ahayn, laakiin waxaanu ku midaysannahay wax waxaa ka weyn. Waxaynu isku haysanaa reehebelnimo, laakiin waxaynu ku midaysannahay islaamnimo iyo qarannimo. Intiina bartaa joogtay maanta qalan jabinaysa, iska daa heer jaamacadeed iyo dugsi sare, qof maanta hadduu soo kaco 400-taa ee arday ka mid ah oo odhan karaya caaqilkaygaa buugii iibiye ama madarasada iigu yimid intaan dhiganayo, ma jirto. Cidda ehelka kuu ah ee wax kuu qabanaysa ee ku jecel ee garabitaanka kaaga rabtaa waa waalidka iyo macallimiinta. Waxaan u baahannahay inaynu noqotaan kuwa risaaladan qaado oo mandaqada iyo dunidoo dhan gaadhsiiya hamigaa qabtaan, sidaa Sheekh Axmed hamigaa u xambaara. Ibriiq hoose ha ku addimina, dhagaha ka furaysta ka qabyaalada inagu yeedhaya. War maalintay doorasha timaado, ka dantaada ka hadlaya ee danahaagii wanaaggaaga ka hadlaya un dooro. Waxba durbaan ree hebel iyana xabadna kuugu dhicin, xumaan kalena kugu soo gaarin. Waxaan u baahannahay madaxda maanta dalka joogta iyo kuwa iman doonaba inaynu hankooda, biladooda, higsigooda iyo horumarkeena wadaan aynu ku doono, inaynu qabyaaladda ka gudubno, cidda qalin iyo aqoon wadata aynu garab istaagno, kuwa sharaxan iyo kuwa jooga iyo kuwa kalena inay aragti ummadda ka iibiyaan baynu u baahannahay. War waxayna baabinayaa waa ree hebel, waxa dowladnimadeenna wiiqayaa waa ree hebel, waxaynu isku nacaynaa waa ree hebel, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dad Ilaahay ku xidhan. Waxaan ku gebagabaynaya dardaaranka ardayda kadib. Halka waxaynala joogaa Maayir Cabdikariim, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha barakeeyo. Muddo iminka laga joogaan filayaa malaha 10 sano ayaa anagoo habeen joogna Boorame ayaa markaa wasiir ku-xigeen buu ahaa, anna la taliya madaxweynahan ahaa. Yacnii hanka Cabdikariim baan maanta doonaya inaan idiin sheego.
Isaga hankiisu muu ahayn inuu dowladda iyo xukuumadda xilal ka qabto. Waxa gubaysay oo damqaysay Hargeysa oo horumar la'aani ka muuqdo. Waxaanu ka sheekaysannay bal wuxuu raba iyo wuxuu doonayay mustaqbalka. Wuxuu uhi, mar haddii Ilaahay gacanta ii soo gelin lahaa, walaal buu igu idhi, meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa madaxa iga dhigi lahaa, waxaa la arki lahaa, yani waa wax cashar iyo cibro leh. Wuu joogaayo horta inuu fadhiyaa, iyadoo hay'adna aynu ka maarannay, ummaddeennu shilinkeeda dib aan ugu adeeg. Halgan dheer kadib oonu soo wada galnay, waxa Ilaahay ka dhigay inuu Ilaahay u sakhiray ummaddii noo wada sakhiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Hamigii ka dhex guuxay Cabdikariin inuu hirgalo, yacni qofku markuu daacad yahay, laabtiisu fayowdahay, wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yasiraya. Tan iminkaan idinkala hadlaya buu diiday Cabdikariin, isagoo nin reer Hargeysa oo reeraha uu ugu magaca weyn Hargeysa ka soo jeeda, oo qoysku ka soo jeedaa halgan iyo horumarba ku suntan yihiin, oo aabbihii iyo adeerkiiba la garanayo, ayuu ihi qabiil ma doonaya, qaran baan doonaya. Maayarnimada markii lagu tartamayey habeenada u adkayd ayaa la yidhi, waa ree hebel wax ku cogcogo oo kuwaad ilmaadeerka tiisa sabo. Wuu diiday. Kuwiina Ilaahay baa u fururi xidhay inamada golaha deegaanka jooga ee wanaagga leh ee barbar istaaga ee sharafta leh ee qiimaha badan iyaguna. Intaa markaan ka yimaado, waxyaabaha cajiib ka dhaca waxaa ka mid ah, way adkeyd cashuurta Hargeysa in la bixiyo. Sheekayaan iminka bartan ku arkayay xaafadaha eeg, way adkeyd waddo in la saaro oo cagafyada dadka eryan jira. Waxaa dhacday intuu nini furo soo qaaday isagoo qaadicun dariiq ahaayoo gurigiisa deyr intuu ku xidhay dariiqii loo mari kari lahaa, meydka laga saari kari lahaa, inuu guri maayinka iyaga furahan ku wareejinaya cagafta isagoo gurigayga ku dumay. Ina fi dalika lacibra. Shalayna meel bay taagneed, imikana meel bay taagneed. Waxaan ku gabagabaynaya, waa reer Hargeyso, haddaydun horumar doonaysaan, haddaydun wanaag doonaysaan, haddayd walaalnimo doonaysaan, haddaydun doonaysaan iftiin iyo nal. Markaanu safarada baxno, dadka Soomaalidii waxayna weydiiyeen, waa Cabdikariin, waa dheeman Ilaahay naga dhex geliyey horumarkeena. Haddaynu doonno, ninka aynu hareeraha ka istaagno, ninkaa hareeraha aynu ka istaagno. Waxaa Cabdikariin iyo golihiisa deegaanka wadaa waa wax inteennan bayna anfacaya. Waddada la dhisayaa ree hebel ma laha, juunna ma laha, koodbuurna ma laha, gacanlibaaxna ma laha, Somaliland baa islaanta indhahala baane. Qofka ambalaaska lagu wada ee awal godka ku dhex dhacaya maanta waddo wanaagsan cusbitalka ku tagaya baa. Iskuulka dowladda ee la qurxinayo abka ab ummadda Somaliland baa iskale. Layrka la samaynayo abka ab ummadda Somaliland baa iskale. Cashuurta lagaa qaadaya lagugu adeegayo adigaa iskale. Ninkani waa adeego ummadeed. Cidda hareer istaagta ee garab istaagsan isagii golihiisa deegaankaba waa inaynu u ducaynaa. Madaxda dalka joogta ee madaxweynuhu ka mid yahayna waa inaynu u ducaynaa. Kuwa soo socdana waa inaynu u ducaynaa, isjeclaanaa. Waa inaanan inagu xin iyo cuqdad iyo cadho iyo ciil midkeenba midka kale aan u qabin, oo aynaan isku maqnaane qaran mida oo gacmaha is haystaa oo biyahooda iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Imise MCH baa la dhisay, imise wadaa la dhisay, imise iskuul baa la dhisoo la dayactay? Ballayada nooca laga dhiga waa noocee? Where does it from? The question is that ma adduunyada ayna siiso waa donation iyo deeq dunidu ayna siisaba, mise waa danyarta dalka cashuurtii laga guray wax lagu qabanayo? War waxaynu jecel nahay sidaa Sheekh Axmed ummadu uu soo saara, uu Cabdikariin u adeegayo, uu madaxda kale inoogu shaqaynayso, inaynu madaxdana madaxnimo ku ixtiraamno, waalidka waalid ku ixtiraamno, gudaheenna isjeclaanno, qarankeenna jeclaanno, Soomaalinimadeenna xoojisano, midnimadeenna xoojisano, qabiilka aynu nacno, ree hebelka aynu iska dayno, qof kasta wax inoo qabanayaanu xambaarno. Waxaan jeclahay inaynu dalka u ducayno, dowladda u ducayno, madaxda u ducayno, mu'asasadana u ducayno. Culimada dambe hadlaysaa, war ummaddaydii qabyaalad baa wareerisay, ummaddayadii iyo dalkaygii qabyaalad baa baabiinaysa.
Waa la isnacayaa, irbaan xun baa naloo tumayaa. Kuwa tumayana Ilaahay ha hagaajiyo, intaa wanaagga wadan ha hagaajiyo. War dalka duceeyo, war dalka inuu Ilaahay qabyaaladda ka qabto. Cudur aan qabyaalad ahayn iyo cadow kale inama hayee, qabyaaladda inuu Ilaahay ummaddan ka qabto oo qarannimadu xooganaato. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaa inoo dhammeeyo, culimmadu ha ducayso. Waxaan idinka tegayaa guulaysta, waan idin jecelnahay, Ilaahay dartii baynu isku wada jecelnahay. Inankaa xaramka tegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waalidkii iyo isaga iyo intaa kafaalo qaatayba Ilaahay khayrkaa siiyo. Inankaa gaadhiga helayna waanu hambalyeynaynaa. Intiina kalena baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadha.